Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Aadan. Maanta waxaan rabaa halkan, haddii Ilaahay idmo, inaan idinku soo gudbiyo tix gabay ah, anoo tixdaa gabayga idiin soo marinayo barnaamijka Xaashi iyo Xogta. Tixdan gabayga oo magaceeda la yidhaahdo Diirshe. Gabaygan Diirshe wuxuu soo baxay 8-dii bisha Ogos 2015, laakiin dee waxaan idiin soo gudbinayaa oo barnaamijka Xaashi iyo Xogta idinku soo gudbinayaa, haddii Ilaahay idmayo, maanta oo taariikhdu ay tahay 11-kii bishii sideedaad 2015. Haddii aan tilmaan yar idinka siiyo waxaa igu kalifay tixdan Diirshe inaan tiriyo. Habeen habeenada ka mid a, aniga oo niman asxaab aanu nahay aanu meel ku sheekaysanayno, markaana aanu faallaynayno maamul goboleedyada ka jira waddanka Soomaaliya, ayay faalladii nala gashay maamul goboleed ka mid a maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira oo la yidhaahdo maamulka Khaatumo State of Somalia. Raggaa odayaashee markaa aanu asxaabtana ahayne aanu faallaynayna siyaasadda Soomaaliya waxay dhaliilo badan u soo jeedinayeen maamulka Khaatumo State of Somalia. Aniguna dhaliilahaasu dhaliilo xaqdarro ah ayay ila ahaayeenoo dhaliilo saxan iilama aysan akeen. Anoo markaa la yaaban nimankaasu sida xaqdarrada ah oo maamulkaasu ay ku maagayeen, ayaan waxaan curiyey tixdan gabayga ah oo la yidhaahdo Diirshe. Waxaa laga yaabaa kelmado gabayga ku jira dhexdiisa in ay dadku qaar isweydiiyaan oo ay yidhaahdaan, "War ninka muxuu kelmaddaa u isticmaalay oo nooc kale uu ugu isticmaali waayey?" Kelmaddaasoo ah kelmadda la yidhaahdo "innagoo". Innagoo markaan leeyahay, anigu Maxamed Cali ahaan waxaan ahay nin ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, khaasatan Jubbaland, gobolka Gedo. Hase yeeshee fikir iyo ficil iyo dhalasho intaba waxaan ahay nin u aaminsan Khaatumo. Khaatumo waa mabda', ma ahan qabiil. Aniguna mabda'aas waan aaminsanahay oo ka mid baan ahay. Fikir iyo ficil intaba mabda'aasu ka mid baan ahay. Mar haddaan mabda'ii anigu ka mid ahay oon aaminsanahay, haddii aan iska saaro oo aan idhaahdo kelmadda "adinko" haddaan isticmaalo, taa waxay noqonaysaa anigii inaan iska saaray. Dee anigii lafteedaaba khaatumaysanoo inaan mabda'ii Khaatumo ka baxo aan marna doonayn, aysan ilaa quruxsaneenna. Sidaa iyo darteed ayaanu isticmaalay kelmadda ah "innagoo". Dadka marka asxaabtayda ah oo tixdan hadhow dhegaysan doonto, haddii ay isweydiiyaan kelmaddan "innagoo", waxaa laga yaabaa sharaxaaddeeda inaad ka bogoteen. Intaa kadib waxba hadal badan yaan idinku daaline, aan idiin soo gudbiyo tixdii Diirshe. Dhegeysi habboon. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. Inagoo sidii deeradii darafba melaaday, inagoo dibood kala howlayna kala daahay, inagoo dulliga qaayibnoo aadu kala daadsan, inagoo dayacanoo fadhina daarnin kala ootay, iyadooy dulayd reera kale darintanoo taallo, inagoo dayowno dhulka dali dhaclaynayna, inagoo duljoog labada dariis daraja moodayna, inagoo diriiska u xidhxiran ama difaacayna, iyadooy duruufaad adag dabartay reerkeenna, iyadooy duruufaad adag dabartay reerkeenna, iyagaa dariiqan rabniyo mariyey dawgiiye, iyagaa xanuunkiina dilay siday dabiibkiiye, iyagaa kuwii duriga qabay siiyey daawadaye, iyagaa dabkeennii bakhtiyey diiriyo shidaye, iyagaa dugsiga noo dhiso daarta noo wadaye, iyagaa waxaan dalqabniyo reebay dacaskiiye, iyagaa waxaan dalqabniyo reebay dacaskiiye.
Iyagaa diboodkii heliyo duurka kii jiraye, iyagaa godkii nagula dagay maanta daafuraye, iyagaa dalluuntaad gasheen dadayafkeediiye, damiirkii dhintiyo isaga kacay dareenkiiye, darbigii dhexdeeniyo iyagaa dumiyey Baarliine, iyagaa lugtii dariida iyo dalabta loo yeelay, iyagaa midii dabatay iyo xidhay dilaaciye, iyagaa dadkii kala durgeesoo duwa yiriye, iyagaa midkii dowdar iyo keenay doqonkii, iyagaa midkii dowdar iyo keenay doqonkiiye, iyagaa duruustii akhriyey daa'imkood baraye, iyagaa codkeennii dansamay haatan daalacaye, iyagaa mar kale duubcaddii degay rugtoodiiye. Duubcaddu waa Daraawiishtii. Iyagaa mar kale duubcaddii degay rugtoodiiye, iyagaa mar kale duubcaddii degay rugtoodiiye, daartii silsilad wayaga maanta soo degaye, iyagaa dadkeennii ku yidhi dowlad baanahaye, iyagaa danteennii luntiyo helay dariiqiiye, iyagaa danteennii luntiyo helay dariiqiiye, digtoorada nasaacidaha iyo diriicyada toosay, dadaal bay allay la wadaanan ku diirsadaye, diiwaanka waa inan ku qoro oon ku daabacaye, daahirada inoo soo baxdiyo daaradda iftiintay, danabka Garaad Jaamac iyo dubabka israacay, digtoorada ina Ciise iyo gallaydhaaciyada miiran, diriicyada u kacay reer tolkay waan ku diirsadaye, haddayo Ilaahay jannada ha ugu deeqaye, darajiyo wanaag baan Allah ugu durantaye, duriyad khayrleh iyo wiilal baan ugu duceeyaye, doqon iyo nin liitalla colaa ama dacayeyne, dadkii kala durge wayaga soo duwa yiriye, damashiyo hareeriga harsadaha iska dirinaye, ducadana badsadaa Ilaah daraja idin siiye. Hoyaalayey, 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 hooye.